Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan doonayaa inaan isdul istaagno haddii Eebbe weyne raali uu ka noqdo iyo waxaynugu soo kordha. Mid waa waan waan laga dhex bilaabay madaxweyne Farmaajo, rajo laga muujiyey kulamadii saacadihii lasoo dhaafay ka socday. Maxaa jira ama maxaa ka jira in lagu kala tagay kulamadii uu Qoorqoor iyo Guudlaawe ay wadeen, balse ay jiraan kulamo kale oo ay wasiirada wadaan oo lagu dhedhexaadinayo labadana hogaamiye? Yaasiin Fareyna wuxuu warbixin yaab leh ka soo saaray xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow ka gadaal markii wasiirka ammaanka uu u qabtay muddo 48 saacadood ah in lagu keeno warbixin ku saabsan xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow. Qodobadaasi kuwa kale ayaan daawadayaal isla eegi doonaaye. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, qeyb naga noqo oo subscribe iyo follow hanaga ilaabin. Sidoo kale share inoo dheh wararka si asxaab badan uu u gaaro. Aan ku horeeyo arrinta waanwaanta iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ayaa bilaabay saacadihii lasoo dhaafay inay u kala dabqaadaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo maalmahan uu ka dhex taagan yahay khilaaf xoog leh. Xalay waxaan sii daynay fariin aan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ku weydiinay sababta aanay u qaadanayn kaalintooda odaytinimo maadaama uu dalka ku jiro xilli adag. Maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, wasiirka ganacsiga Khaliif Cumar, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab, wasiirka duulista hawada Duraan iyo dhowr wasiir oo kale ayaa bilaabay qorshe lagu dhexdhexaadinayo labada hogaamiye. Wasiiradan oo marka hore gooni isku arkay ayaa isku waafaqay in Farmaajo iyo Rooble la xasuusiyo in dalka dowladnimada iyo doorashadaba loo turo. Xubnahan golaha wasiirada ka tirsan ayaa midba mar u tegay labada mas-uul, waxay mid walba ka dhageysteen tabashadiisa. Saddex arrimood ayay dul taagnaayeen wasiiradan bilaabay waanwaanta Farmaajo iyo Rooble. Mid waa in xiisadda la damiyo, in dowladnimada loo turo iyo in doorashada uu ra-iisul wasaaraha hormuudka ka yahay ay socoto. Sidaas waxaa inoo xaqiijiyey qaar ka mid ah wasiiradii howshan waday. Sidii caadada ahayd waxay hogaamiyaashan joogeen xaalad sare oo cara ah, waa Rooble iyo Farmaajo. Waxaa la sheegay in wasiiradu meel adag istaageen oo ah in dalka loo turo, ummadana aan la rajo tirin. Farmaajo iyo Rooble inkasta oo nin walba uu sheeganayay tabasho gaar ah, haddana waxaa la sheegay inay dabacsanaan ka muujiyeen waanwaanta ay bilaabeen xubnaha golaha wasiirada. Farmaajo waxaa lagu sheegay tabashadiisa ugu weyn inuusan ra-iisul wasaaruhu la tashanaynin marka uu rabo inuu isbedello waaweyn sameeyo, halka la sheegay in Rooble uu si weyn uga caraysnaa tallaabadii lagu weeraray xafiiskiisa. Wasiiradan aan la hadalna waxay sheegeen in labada mas-uul oggolaadeen in xiisadda la damiyo lana dhageysto baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha, sidoo kaleetana fursad la siiyo wadahadalka. Xubnihii kulanka ka qayb galay waxay muujiyeen rajo wanaagsan oo ku saabsan in xal laga gaaro xiisadda taagan. Kulamada ay wasiiradu bilaabeen ayaa la filayaa inay sii socdaan. Sidoo kaleeto waxaa shalay soo gaaray, sida wararkeenii horeba aad kusoo daabateen, magaalada Muqdisho hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhigiisa Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Qorshaha ugu weyn ayaa wuxuu ahaa in ay bilaabaan waan waan iyo sidii ay ugu kala dabqaadi lahaayeen Rooble iyo Farmaajo. Geesta kale, xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysaa in xubno ka tirsan midooda musharaxiinta ay bilaabeen ololo ka dhan ah madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, taas oo loogu tiirinayo garabka madax ama kaas oo loogu tiirinayo garabka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ay isqabteen Rooble mar kale. Xildhibaan Maxamed Abtidoon oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee laga soo doorto degmada Cadaado ee Galmudug ayaa qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu kusoo qoray ku yidhi: "Golaha Badbaado Qaran Galmudug mar dhow filo," taas oo micnaheedu tahay in mar kale Galmudug laga abuuro qalalaaso. Hadalkan Abtidoonna wuxuu sidoo kale u muuqdaa in dagaalkii ka dhacay Guraceel oo ay soo qaadeen Ahlu Sunna in ay siyaabooyin kala duwan ugu lugi lahaayeen mucaaradka oo doonayay inay jebiyaan Qoorqoor, maadaama ay halkaas intooda badan kasoo jeedaan una arkaan Qoorqoor inuu la safan yahay madaxweyne Farmaajo.
Waxaa sidoo kaleeto ama Madaxweyne Qoorqoor ayaa shalay yimid magaalada Muqdisho, hase yeeshee mucaaradka badankooda waa ay diideen inay la kulmaan, balse waxaa la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo aan rahdee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Waxaana diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, labadaas oo ah laba musharax oo si weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo. Waxaan sidoo kale xog ku helnay in abaabul ka dhan ah Qoorqoor ay mucaaradku ka bilaabeen deegaanada Galmudug, waxayna doonayaan in meesha laga saaro madaxweynaha Galmudug oo weli ku jira safka Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Qoorqoor u bixiyey magaca Dhabarjibin Qaran, isagoo sheegay in Badbaado Qaran iyo Dhabarjibin Qaran ay caawa ku wada sugan yihiin Muqdisho, waa sida uu hadalka u dhige. Fiqi oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ciidanka iyo siyaasiyiinta Badbaado Qaran ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo kala furfurka Axmed Qoorqoor. Qoraalkiisa ayaa u qornaa sida tan: Badbaado Qaran iyo Dhabarjibin Qaran caawa Muqdisho ayay ku wada sugan yihiin. Dhabarjibin Qaran oo taageersan afgembiga siday u noqon karaan nabadoon? Waxaa waajib ah Badbaado Qaran inay ka digtoonaadaan dhagarta iyo kala furfurka Dhabarjibin Qaran. Sababta keentay khilaafkan cusub waxaa saldhig u ah qalad ay doorashada ka galeen Dhabarjibin Qaran. Sidee qaladkiisa ay uga nabadoonayaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Axmed Fiqi. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu kala furfuro midooda musharaxiinta iyo xukuumadda oo hadda u midaysan dagaalka Farmaajo, isagoo ku shaqaynaya damaca iyo rabitaanka madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase ahaatee wararkaasi ayaa loo haystaa inay yihiin kuwa lasoo dhoobay oo dhanka mucaaradka intooda badan ka yimid. Waa hagaag, wixii warar ah oo kusoo kordha daawadayaal waan waantaasi iyo qorshaha Qoorqoor iyo sidoo kaleeto Guudlaawe ay ka bilaabeen Muqdisho iyo qorshaha kale ee golaha wasiirada qaar ka mid ah ay wadaan. Wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Hase ahaatee waxaa jira warbixino kala duwan oo la isla dhex marayo oo been abuur ah oo ku saabsan in markaasi Qoorqoor loo diiday, aan rahday in inta badan golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto mucaaradkaba ay diideen in ay la kulmaan Qoorqoor sidii markii hore loola kulmi jiray oo gurigiisa loogu qulqulayay. Hase ahaatee waxaan idin xaqiijin karnaa in inta badan xubnaha ku lugta leh doorashada ay tageen guriga Qoorqoor markii uu xalay yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku xaqiijinayaa qoraal markaasi uu soo qoray Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, oo sheegay in Qoorqoor marka uu maqan yahay laxanto oo lagu eedeeyo arrimo kala duwan, balse marka uu Muqdisho soo gaaro in gurigiisa lagu qulqulo. Hagaag, dhanka kaleeto waxaan eegayaa arrintii Mukhtaar Robow iyo maxaa kasoo kordhay. Waxaan filayaa in xalay aan idinla wadaagay warbixin ku saabsanayd in go-aankii wasiirka ammaanka ee dhanka Roble la safan ay ahayd mid qaldan oo siyaasadeysan, xilliganna aanay habbooneyn in ay kusoo aado, taasi oo loo malayn karo markaasi faragelin, maadaama Lafta Gareen uu qaadi karo isna go-aan ah uu ku oran karo ma aqoonsanin ra-iisul wasaare Roble. Haddaba maxaa soo kordhay? Kusimaha taliyaha ciidan waa kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa si deg deg ah uga soo jawaabay warbixintii uu ka codsaday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ku saabsaneyd xaaladda Mukhtaar Robow. Yaasiin Farey ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay tahay mid fiican, wuxuuna tilmaamay inuu degan yahay guri ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda. Yaasiin ayaa sheegay in hay-adda NISA ay bil kasta oga baxdo nolosha Mukhtaar Robow lacag gaaraysa ilaa $7,000. Mukhtaar Robow noloshiisa waxaa bil walba NISA oga baxdaa $7,000 si loo maareeyo noloshiisa iyo midka qoyskiisa, maadaama uu xubin ka noqday Al-Shabaab, islamarkaasina uusan buuxin shuruudaha soo dhiibidda loo dejiyey inuu waajib ka saaran yahay amnigiisa. Wuxuu kaloo sheegay in qoyskiisa ay si joogto ah usoo booqdaan, islamarkaana uu leeyahay dhakhtar si joogto ah ula socdo xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa sheegay in sababta uu Robow u xiran yahay inay tahay maadaama uu ka mid ahaa xubnaha Shabaab, islamarkaasina uusan buuxin shuruudaha looga baahnaa dadka kasoo baxaya kooxdaas ee isku soo dhiiba dowladda. Qoraalkan qeyb yar haddii sidoo kaleeta aan idinkaga sheegno, waxaa lagu yidhi: Mukhtaar Robow wuxuu degan yahay guri amnigiisa sugan yahay, waxaana qaabilsan ciidamo si gaar ah u xaqiijiyo amnigiisa iyo midka hoyga uu degan yahay. Waxaa si joogto ah ugu yimaadaa soona booqdaa qoyskiisa.
Xaaladiisa caafimaadna waxa uu leeyahay dhakhtar si joogto ah ula socda xaaladiisa. Hoyga uu degan yahay waxaa u yaala qalabka jimicsiga oo dhammaystiran. Sidoo kale waa arday dhigto jaamacadda heerka labaad ee master degree, xiriir joogto ahna la leh macalimiintiisa. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijkan aan uga hadlaynay xaaladda wadanka. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawada, inagu soo biir. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ahna, nabadi.